Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa Golaha Ammaanka ku booriyay inaan la dhiminba shaqaalaha howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya AMISOM ilaa dhammaadka sanadkan, sida uu ku sheegay warqad ay heshay wakaaladda wararka ee AFP. Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM loo soo gaabiya ayaa ka koobnaa 20,000 oo askari, booliis iyo dad rayid ah, kuwaasi oo loo xil saaray in ay taageeraan dowladda Soomaaliya ee dagaalka kula jirto Al-Shabaab. Howlgalka AMISOM ayaa ku ekaa 31-ka Maarso, balse Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa la filayaa in 30-ka bishan Maarch ay u codeeyaan in AMISOM lagu bedelo howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee Soomaaliya ATMIS. Waraaqda Antonio Guterres oo Isniintii loo gudbiyey Golaha Ammaanka ayuu ku sheegay inuu doorbiday qorshe si tartiib tartiib ah loogu dhimayo ATMIS oo ka kooban afar weji si awood iyo taageero loogu siiyo ciidamada amniga Soomaaliya si ay u qaataan mas'uuliyadda koowaad ee amniga Soomaaliya dhammaadka 2023-ka, iyadoo dhammaan ciidamada howlgalka AMISOM ay baxayaan sanadku markuu yahay 2024. Xogayaha Qaramada Midoobay ayaan intaasi ku darin sida uu qorshuhu yahay dhimista ugu sareysa ee ATMIS ee 2000 ee askari aysan bilaaban doonin ilaa iyo wixii ka dambeeya bisha Diseembar ee sanadkan 2022, iyadoo tirada mid ka badan la dhimi doono marxaladaha kale ee bixitaanka. Waa muhiim in tirada askarta ee hadda jirta aan la dhimin ilaa iyo dhammaadka wejiga koowaad si loo hubiyo in guulihii adkaa ee la gaaray la ilaaliyo, lana ogolaado dib u habeynta howlgalka iyadoo aan la carqaladeynin amniga hadda jira, ayuu yidhi Antonio Guterres oo ku sharaxay warqadiisa. Iyadoo ay AMISOM ay si gaar ah u maalgelinayso Qaramada Midoobay iyo Midowga Yurub, haddase warqadda Antonio Guterres ma sheegin maalgelinta gaarka ah ee howlgalka cusub ee ATMIS. Waxaan ka codsanaynaa beesha caalamka inay sii wadaan taageeradooda dhaqaale ku filan la siinayo ATMIS iyo ciidamada ammaanka Soomaaliya, iyo sidoo kale in la siiyo awoodda gaarka ah, ayuu yidhi Antonio Guterres, isagoo intaasi ku daray in uu ugu mahadcelinayo deeqaha ay xilligan saaxiibada Soomaaliya ku bixinayaan. Hindisaan ayaa la filayay in lasoo gabagabeeyay sanadkii hore, balse khilaaf weyn oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Midowga Afrika dartiis ayaa dib u dhacday, iyadoo qorshuhu dhowaan la isku afgartay, sida ay sheegeen diblomaasiyiintu.